Waa gaarsiinaysaa, waxaa gaarsiinaysaan dhulka la isku hayo ee Gaar Dhaanle iyo halkaasoo Dhagax Buure Habar Jeclay iyo isku hor fadhiyaan Habar Yoonis. Kililka Shanaad baa gaarsiinaysaan arrinkaas. Arrinkaas waxaan idiin sheegayaa oo caawa oo run ah, weliga hadal waan ka bareera anugu, in meesha ay ka dhacay arrinkii Dawcale oo kale oo maxaanku dhahday, haddii Ilaahay idamkeele golo walba waa geenaysaa Isaaq leeyahay iyo mid kaloo Soomaali leeyahay, kulligii waa shargaranaysaa. Oo arrinkaas iminka nayuubaa meesha la gelinayaa oo Habar Jecla halkan la gelinayaa in maxaanku labada beeloodoo isku hor fadhiyo, nayuuna imanayo, maadaama ayna dowladdu ogolayn Etoobiya in laba reer isdilaan oo maxaan ku dhahday iyagu ay mar walba ogol yihiin ciidan ay leeyihiin waa nayuu meeshaa tago, laakiin waa lasoo adeegsanaya Isaaq dhexdiisa isoo adeegsanaya nayuga isoo adeegsanaya. Arrinkaa anigu waa ogtihiin, waxaana waa dheeldheel, waxaana toos baan uga hadlaa. Nimanka meesha degaa annagu reer Cawl baanu nahay. Cidda aanu la degnay la maafuqnahay waa laba Muuse iyo Xirsi Bare baana la yidhahdaa. Waxaa weeye Cumar Daahir weeye iyo maxaa Aadamadoobe iyo haddii Ilaahay idinka helaya iyo Samane weeye iyo maxaa Xisaaq Ciraa weeye. Abidkood iskumaanaan dilin dhul iyo qabax kala toonna. Waxaan wada dhacnay iyo waxaan wada dilay, waxaan kala goosanay mooyaane. Annagu faranjoog baanu, ma nihin colol ku jir, ma nihin. Haa, ma nihin colol ku jira, faranjoog baan anaguna. Anigana shakhsiyantayda sidaydaba meesha marka Isaaq farani ku furan tahay, manta kalena wax iska eriyada, reerahan doonaan galaa, waxaan doonaan reerkan doonaan kaygaabaan galaa, waxaan doona ku sameeyaa. Ma anigu kama lexleexdo walaa wixii aan Dawacaal ka dhacaya ma ogeyn, wixii ka dhacaya ciidamada madaniga number one baan mar walba. Anagu kuma taageerayaa arrinkaas. Waan idiin sheegayaa, Habar Yoonisay xaajadaa labadaa reer ee meesha Habar Jeclo qodanayso waxaad ka wada xaajaysan kartaa nimanka Habar Jeclo. Waxay idin yidhaahdeen aynu waddadaa dheer qodno, waddada dheera Gorgor iyo Laandheer iyo qabata. Mar hore laba jeer bay siraan, saddex jeer ka badan inta laga aas warna sii daaya bay yidhahdeen, waddadaas hormarana halkaanu Dhulbaanta iyo Biciidyahan iyo dhulkaa iyaanu qabanno. Caaday xitaa nimankaas tegi lahayn way Habar Yoonis way diiday. Waxay yidhahdeen halkan dambaan qodanana, way diiday. Markaa waxaa laba mid baa qalad ah inaad tidhahda nimankiina dhaafi maysaan. Imanka Hira Habar Yoonis bahayd inaad qodo, Dhulbaantaa qoday. Bicidaale Habar Yoonis bahayd inaad qodo ama Isaa qodo, Dhulbaantaa qoday. Wallahi hadda waa true story. Biladaye Dhulbaantaa qoday, Habar Yoonis waaba soo gooyey, waa qoor gooyeenba. Waa dhul Habar Yoonis inay qodo ama Habar Jecel qodaaba ahayd. 1000 jeer bay Habar Jecel yidhahdeen saddexdaa magaalo annaga qodayne, na sii daaya, idinkuna xaggaa qabta, annaguna Dhulbaantay Biciidyaha kaanu baashaa marno, aan isbarbar socono, idinkuna Ogaadeenkan iyo dhulkan aan ku beegantay sii mara. Reer Cawlka waxay isku beegan Ogaadeenka, Cawlyahanka iyo nimanka Makaahilka la yidhahdo, Ibraahimka iyo Abayooniska iyo waa true story. Anagoon Dhulbaantada dhex gala yidhaha Habar Jeclo waa nin waanu diidnay. Haddaba dabadayda aan qoto tiina ma ogola. Aniga ama meel qodi maysan. Habar Yoonisay gunya guntu dhashay uga fuqa nimanka xeeniyaha Habar Jeclo. Waxaa leeyahay qota dhagax meesha soo Dhagax Buur maaha, Dharkeen Buur qota. Waxaa qorata weliba meeshii ninka Axmed Faarax laga aasay Balanbaalka ee geela badnaa, Hebelgarweyne la odhan jiray, ee geela badnaa, ee markii dambe ninkii reer Xuseen 120 halaad gabadha reer Xuseen ka bixin jiray ee taariikhda lahaa, ee imanka 120 qof aan maleeya Axmed Faarax oo ka jooga ninkaas ka tegey, ee barkada laga aasay waa Balanbaalkii ku taallaa, geed bicila ka baxay halka nimankii sideedda nin reer Cawl ku aasan yihiin, gaarigii kula dhacay xabsida ay dagaalamayeen. Haa, taana wayna qodataan waddadaas tooska Habar Jecel wayna. Anaa caawa idiin, wallaahi anaa idiin fadwoonaya, qota. Anigu waxyaaba gardaraa baa necabaha. Habar Yoonis toddoba magaalo, toddobada imika Dhulbaanta qaatay iyo Biciidyahan ayayna qodin. Habar Jeclaa aan sii daa kule, walaalkaabaan aan ku garab taagnay, sii daa. Weligood xabad iskumaanaan gurmadka imika markaan cidisa qabna Habar Jeclaa noo timaada. Reer Cawlo aabbihiin iyo awooga ma wase maxaa horta raga iga foqo nimanka xiniyaa gunya guntu dhasha aabbaha iyo Habar Yoonis aad sheegaysa waxaa doonaysaan. Nimanka imika laleey nayuu baa lagu dalbanaya, nayuu la isku dalbanaya, Isaaq isku dalbanaya ma jiro. Haa, Isaaq isku dilaya Kililka Shanaad oo maxaan ku dhahay Ogaada ku xukuma isku dilayaana ma jiro. Habar Jecla way qodanayaan, waanad ka baxaysan, faraha ka qaadsan reer Cawlow. Haa, faraha ka qaadaysan. Habar Yooristana meel qodan xaash cawlo ku joojiya qoditaankii xiiranaha iyo Calburaale inaan sii wadna hede Dhulbaantiina qoorgooyey oo shalay Balya Xasan qodan inaan isku dilay uga baxa nimanka Habar Jecla halkaa waddada dheer qotaane. Maxaa kaa galay? Waa nin Daarood iyo adiga dhex bartankooda degay, maxaa kaa ma dhul Isaaq buu degaya? Waa laydinku wada xukumaa meeshane. War anigu hadallada qaar baan ka sinaysan. Meel Isaaq isku dilaya ma jirto, Isaaqna yuu isu isticmaalayaana ma jirto. Hadda waa ka sii degaya, ogaada taas. Haa.
Anigu niyow nimanka ninna keer ma siiyo. Haa, Habar Jeclaa ama Habar Jeclaa markaa nimanka Maxamed Abukar, Maxamed Abukar cid ahayn baa reer Cawlos naqaana oo is dhallay oo inoo hiiliya gurmadka. Maalin saddexaadda gumarka Habar Yoonis weligeed inooma soo hurguro. Reerka inoo gurmada waa Madoobiya, reer Daahir. Dadkoo waa daahir iyo nijaas weeye ayaa la yidhi adduunka. Marka hore waa qof daahir iyo qof nijaasa. Ummadana anaa taariikhda ma haysana, waa daahir iyo wax diida weeye. Reer Cawl daahir bay ku lamaan yihiin. Iyagaana dhalay, annagaa dhalay iyo Aadamadoobiya Cibraan gonyay guntu dhasho uga fuqa nimanka xiniyaha meesha doontaa qotaane. Qaar baa markaan Maxamed Abukar iska maagaya, Baba Jecel maagaya moodaya. Waa markaan xaalada jirin haddaan artoona Isaaq maaqaya. Maalintii dhootee dee ninkii baan islahaa deeriyahaan bari saabkaa baan islay carar. Maalintii waa ka cararay Ramaax baa haddaan artoona Habar Jecel maagaya waa ul aan uga baqaya sufaloolka. Anuu nimankan markii inaan sufalool baan nahay baan maagaa Isaaq. Haddaad artoona Isaaq maagaya keene waa markay sufaloolnimaan ka dareemo, laakiin markay reer gaara yihiin cid ma maago. Mar walba ninka Isaaq uma garab taagna. Maalintii dhootee Ribaax baan u hiilinayay. Dee wixii waa deeriyahan ayla yaabina meeshii hayn maayo haddaan Maxamed Abukar ku jiibsana maagin oo aanan Maxamed Abukar qallacin. Saasaan u qallacaya laa waa ninkii idin damiintay. Wallahi waa true story. Ila waa kii cararay suuqsada ka xidhae dab buu dhuusay. Wallahi waa true story. Isagoo telefoon lagula hadlaya big buu yidhi. Waa labaad dana waxaan hundisu ka qadayn doonaa. Marka waa inaan nimanka laandheeraa ku jibsano. Wuxuu waa deeriyahan deenaan meesha hayn maayo dee kala yaabine. Waa true story. Jeergaray bahalkaas meeshaa la isku dili maya. Habar Jecel way qodanayaan, wayna qoor goynayaan oo uga foqa niman. Waa gaarsiinaysa, waxaa gaarsiinaysaa dhulka la isku hayo ee Gaarab Dhaanle iyo halkaasoo Dhagax Buure Habar Jeclay iyo isku hor fadhiyaan Habar Yoonis. Kililka Shanaad baa gaarsiinaysaan arrinkaas. Arrinkaas waxaan idiin sheegayaa oo caawa oo run ah, weliga hadalka waan ka bareera anugu, in meesha ay ka dhacay arrinkii Dawcale oo kale oo maxaanku dhahday haddii Ilaahay keele golo walba waa geenaysaana Isaaq leeyahay iyo mid kaloo Soomaali leeyahay, kulligii waa shargaranaysaa. Oo arrinkaas iminka nayuubaa meesha la gelinayaa oo Habar Jecla halka la gelinayaa in maxaanku labada beeloodoo isku hor fadhiyo nayuuna imanayo, maadaama ayna dowladdu ogolayn Etoobiya in laba reer isdilaan oo maxaan ku dhahday iyagu ay mar walba ogol yihiin ciidan ay leeyihiin waa nayuu meeshaa tago. Laakiin waa lasoo adeegsanaya, Isaaq dhexdiisa ay soo adeegsanay nayuga isoo adeegsanaya. Arrinkaa anigu waa ogtihiin, waxaana waa dheeldheel, waxaana toos baan uga hadlaa. Nimanka meesha degaa annagu reer Cawl baanu nahay. Cidda aanu la degnay la maafuqnahay waa laba Muuse iyo Xirsi Bare baana la yidhahdaa. Waxaa weeye Cumar Daahir weeye iyo maxaa Aadamadoobe iyo haddii Ilaahay idinka helaya iyo Samane weeye iyo maxaa Xisaaq Ciraan weeye. Abidkood iskumaanaan dilin dhul iyo qabax kala toonna. Waxaan wada dhacnay iyo waxaan wada dilay waxaan kala goosanay mooyaane. Annagu faranjoog baanu, ma nihin colol ku jir, ma nihin. Haa, ma nihin colol ku jira, faranjoog baan anaguna. Anigana shakhsiyantayda sidaydaba meesha marka Isaaq farani ku furan tahay manta kalena wax iska eryada reerahan doonaan galaa, waxaan doonaan reerkan doonaan kaygaabaan.